Cusbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa soo gaadhay carruur tiro badan oo uu ku dhacay cudurka jadeecadu, kaasi oo la sheegay inuu ka dilaacay deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ilaa 42 carruur ah oo uu soo ritay cudurkaasi jadeecada ayaa lagu dabiibayaa cusbitaalka dhexe ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay waalidiintoodu ula soo kicitameen goobaha caafimaadka si ay ula gaadhaan adeegyada caafimaad ee laga wado cusbitaalka magaalada Burco. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo aan kala xidhiidhnay arrintan ayaa noo xaqiijiyey cudurkan jadeecada iyo carruurta uu soo weeraray xilligan. Carruurtan xilligan la ildaran cudurkaasi jadeecada oo aan ku booqday cusbitaalka dhexe ee magaalada Burco ayaa waxay ahayd noloshoodu kuwa naaf shiiqmay oo aan xilligan wax nafaqa ahi ka muuqan, halka qaarkoodna ay ahaayeen kuwa duubka sare ee jidhku uu ka daatay cudurkan dartii iyo islamarkaana ay u wehelisay nafaqa darro, walow la sheegay inay jiraan xanuunno kale oo dhinaca shubanka ah oo carruurtaasi soo wajahay. Waxaana aad markiiba dareemaysaa inay carruurtani u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo dhinacyo badan ka yimaada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya tuulooyinka Goljanno iyo Garhgumbureed oo ka tirsan degmada Waridaad ee gobolka Saraar ayaa waxay sheegayaan in ilaa hal qof oo carruur ah uu dhintay xanuunno la sheegay inay yihiin jadeeco, kiix iyo weliba qufac, iyadoo intaasina ay wararku ku sii darayaan inay carruur kale ay jiraan oo aad u tiro badan iyaguna halis ugu jira inay u naf waayaan cudurkaasi, islamarkaana ay xilligan soo wajahday dawo la'aan. Gurmad daawooyin ah oo la gaadhsiiyey deegaankaasi ayaan haba yaraatee jirin. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo aanu la xidhiidhnay si aanu arrintaasi wax uga weydiinno ayaa waxa ay noo sheegay in deegaamadaasi ay ka soo yeelayso qayladhaan xooggan oo salka ku haysa dhibaato soo wajahday dhallaanka iyo hooyada, islamarkaana ay xilligan u diyaar yihiin inay sameeyaan qorshe ballaadhan oo gurmad loogu fidinayo, walow aanay muuqan iminka gurmad hor leh oo deegaamadaasi ay ugu tala gashay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Hooyadan oo ka mid ah hooyooyinka carruurteeda ay dhibaatadu ay xilligan soo wajahday ayaa dareenkeeda ku cabirtay xilli aanu ku booqannay tuulada Goljanno oo ay ku haysato saddex carruura, islamarkaana saddexdaba ay soo riday cudurrada kala duwan oo aan iyadu garan karin, islamarkaana ay u kala garan weyday jadeeco, qufac iyo kiix miduu yahay. Welwel iyo walbahaar iyo hurdo la'aan ayaa hooyadani sheegtay inay habeen kasta ku sugan tahay, islamarkaana ay xilliyada dambe habeenkii ay nafteeda ku maaweeliso inaan ubadkeeda mid naftu ku jirto aanu u dilaaci doonin waaga aroortii.
Habeenkii wallaahi waxaan sida habeenkii malaa qof nafta ku jirto waa uga beri maayo.
Saddexda yar.
Haddana subaxdii markay abaar joogan wuu soo kaakacaya.
Ma cadda ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee ay sababeen cudurradan lagu sheegay jadeecada, waxaase si cad looga dareemayaa deegaamo badan oo ka tirsan waqooyiga magaalada Caynaba, sida degmada Waridaad, Jablaha, Wadaamago iyo deegaamo kale oo aad u tiro badan. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland.